Annagaa nidhi Maxamuud Xaashi meel kastoo la tagaa hadal bay leedahay. Hadalkani maaha hadalku Maxamuud Xaashi odhan lahaa isagoo Hargeysa jooga. Xiniyahan uu sheeganaya isagu muuha inuu sheegtay, Xirsi buu ahaa inuu sheegto. Nin soori kaa qaaday waa nin ay sayfi kaa qaaday. Ma waxaynu aragnay Maxamuud Xaashi oo leh Turkigu waa dal aada u weyn? Taasina waxay la noqotay wax la yaab leh. Baryahanba wuxuun baan eegayay oo aan dhabanka iyo gacanta ku hayay oo aan lahaa mar uun muu ka waantoobo Maxamuud Xaashi, balse haddayse soo tarayso inaan kaga jawaabo ereyo kookooban iyo suugaan. Baryahanba wuxuun baan arkayay ninkii Maxamuud Xaashi oo liddi ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax ka sheegaya aqoonsiga oo le full recognition maaha aqoonsiga axyaa aqoonsi umiyaha oo dhan. Kol haddii dadkii oo dhan oohin naxariiseed idilkeed la ilmeynayaan, iyana waa qisiya amuure. Full recognition maaha waa arrinta ugu weyn ee maskaxdayda qaadi weyday. Maxamuud Xaashi ummaddan wixii u soo go'ay wuu ogaa, ummaddan wixii soo dhintay wuu ogaa, qabriga waxa ugu jirana wuu ogyahay. Waa nin weyn, waa cadceed casar joogta. Mahmaah baa tidhaahdaa nin soori kaa qaaday waa nin ay sayfi kaa qaaday. Ma waxaynu aragnay Maxamuud Xaashi oo leh Turkigu waa dal aada u weyn? Taasina waxay la noqotay wax la yaab leh, isagoo Hargeysa jooga inuu yidhaho Turkigu waa dal aada u weyn oo khayraad leh oo muhiima. Yuu muhiim u yahay? Somaliland miyuu aqoonsanaya? Arrintaasna waa arrin aan la yaabay. Mahmaah Carabi ah waxay tidhaha likulli maqaal min maqaal. Hadal kasta meel kastoo la tago hadal bay leedahay. Likulli maqaal min maqaal, meel kastoo la tagaa hadal bay leedahay. Hadalkani maaha hadalku Maxamed Xaashi odhan lahaa isagoo Hargeysa jooga. Taasna sidaasay tahayna waxaa caddaatay been niqaaman baa caddaatay. Ma waxaynu aragnay Maxamuud Xaashi oo leh madaxweynihii ayaan xiniyo laag joogay. Xiniyo laag jooga waa maxay? Madaxweynaha baa xiniyaha ku difaacay. Waa kii Maxamuud Xaashi waxaan u soo taagnaa oo le maxoota xiniyahaygu waxay yaalaan iyo furaha nabaduba Laascaanood bay yaalaan. Hore u lahaa ninkii xafaayadda ku qabtay ee nabaddiisa sugay, ee xuduuddiisa sugay, ee reerkiisa sugay, ee hubkiiyo qoryihiiba muxuu hootay ee ka iibsaday, ee dowladda ku daray. Waxa keliya laga eegi karaa tusaale kugu filan, waxa tusaale kugu filan Nuura Afcas, garbaha cas ee wadato waad aragtay. Waa horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka. Horumarkaana waxaa gaadhsiiyey oo isku xidhay, haddii xiniyo cid lagu tilmaamayo, waxa iskale Xirsi Xaaji Cali Xasan. Maxaa naga galay annaga Tukriga? Miyuu aqoonsanaya dalka Somaliland? Maxamuud Xaashi oo noqday hombaro libaax bay soo wadaa, hombaro libaax bay soo wadaa. Mise Maxamuud Xaashi ma wuxuu ilaaway xadiiskii ahaa ee Sheekh Ismaaciil yidhi ee dhaqankeena ahaa, nimaan islaamnimo kugu dhaqayn iyo muuminimo khaasa, gaal maxaasta kaa dhooro magansataa dhaama. Gaal maxaasta kaa dhoorood magansataa dhaama. Israa'iil abku doono ha haystee, abku doono Israa'iil ha haystee, wuxuunbaa ehel noo ah amiirkayga Madaxtooyo ayuunbaan ehel noo ah. Sidaasay tahay, Maxamed wuxuu nooga soo kordhinayaa Tukriga aqoonsigii labaad, dalkii labaad buu noqonayaa miyaa? Sababta ku keenay maxay tahay? Taasina taasaaba ayaan darra ah, taas ayaaba ayaan darra ah. Niman sida Axyaa Qabyo Tire ereyga siyaasad u aqoon waa ambanaya, horta waabuu amban lahaaba. Hore wuxuu noogu sheegay sidaa dhah ayuuna yidhi, tiibaaba muuqataba. Nin baa laga hayaa wakhti dheer, umul baa la anfartan bixiyaa, umul ayaa la anfartan bixiyaa. Halkii ku raacneyd inuu Muhanad ka bilaabo iyana ayaan darayta. Muhanad kuma cusba dadkan reer Hargeysa, kuma cusba. Ma waxaynu aragnay shalay Maxamuud Xaashi oo dhaqaalihii Hargeysa loogu talagalay oo ahaa biyo ballaadhinta Hargeysa, mashruucii Xunba Weyne halkuu mariyey, isagoo ku leh Hargeysa aqal, isagoo Hargeysa aqal ku leh, haddana mashruuca halkuu mariyey waynu ogeyn. Taasina nabar cusub ayay ku ahayd caasimadda Hargeysa. Ma waxaynu aragnay shalay reer Hargeysa oo xisbiga Kaah ay ku soo saareen codkii ugu badnaa abid, 27,000 oo cod bay ku soo saareen, uu hogaaminayay Maxamed Ibraahim Qabyatir, xaggu Maxamuud Xaashi ku hogaaminaya Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Haddana qandi gaar ah waxaynu ogeyn, ma waxaynu aragnay qandi gaar ah Maxamuud Xaashi markuu ahaa wasaaradda duulista iyo hawada, qandi gaara ka samaystay eereboodhada, $15 lacag ka qaadaya qofkii kastee soo degaba, oo aan sharci ahaan la marin golaha wasiirada, golaha baarlamaankana aan la marin. Taasina nabar cusub waxay ku hayd caasimadda Hargeysay, nabar cusub ku hayd. Ma waxaynu aragnay iyadoo Maxamuud Xaashi reer Hargeysa ku karaameeyeen xisbiga Kaah, xisbiga Kaah ay ku karaameeyeen, haddana markii lambar 2 la gaadhsiiyey ka Hargeysa xasuusan waayo, Gar Adagii ka dhigay, keenay oo ku soo buuxiyey golihii wasiirada, ku soo buuxiyey wax Banaadir la yidhaahdo, niman aan Maroodijeex xitaa aan garanayn ku soo buuxiyey. Taasaynu xitaa aragnay oo iminka nool oo hadda taagan oo ka wasiira. Waxyaabaha mucjisada le weeyaan ee lagu arkay ninkaa. Taasina nabar cusub waxay ku ahayd gobolka Maroodijeex ayay nabar cusub ku ahayd. Waxaabaa kuu qiraysaba hadalku leeyahay, mar kasta uu is yidhaaha baldhe gobolka Maroodijeex, wuxuu odhanayaa uun gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka waxbarashada Maroodijeex ayuu lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Daawud baa yidhi waxaad tidhaahda guddoomiyaha gobolka Maroodijeex dheh ee waxbarashada. Taasina nabar cusub bay ku ahayd Maxamuud Xaashi Hargeysa, nabar cusub bay ku tahay. Bal dhibkaa eeg, taasaaba ayaan darre aada u weyna. Maantana ninkii 15 sano ku dadaalayey Habar Jecle iyo Garxajis bal mar unaynay wada qayalaan, wax wada cunaan, wax wada cabbaan, wuxuu ahaa xiniyahan uu sheeganaya isagu muuha inuu sheegtay, Xirsi buu ahaa inuu sheegto. Waayo maanta ajarkiisii markuu Xirsi soo degey, ajarkiisii soo degey ee uu ka shaqaynayay siyaasadda ahayd garaan wareegta. Garaan wareegta macnaha waxa weeyaan, Soomaali marka lagu micneeyo waxa weeyaan, garaan wareegta aanu ka dhigana macnaheedu waxa weeyaan tol waa tolane. Qolada calaacasta ka soo horjeeda reer walba inay gaar u go'naadaanoo degmo meeshooda loogu tago oo aanay wada fadhiisan, oo aanay wax wada cunin, oo aanay wada qaylin, oo aanay wax wada cabin, dhalinyartoodu ayay ku dadaalayeen. Xaggu xisbiga Wadani oo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiyaha iyo Cirraba fikirkooda ahaa dadku iyo dhallinyartuba inay isdhex galaan oo qolo walba qolada kale ay ugu tagto degmadooda ay ugu tagto. Fikirkaasay wadeen in badan, 15 sane ay wadeen, waanay ku guulaysteen, waanay ku soo baxeen. Tol waa tolane waxay tolayeen dadku inay yihiin walaalo, inay magaranaysaayey dad dhallinyaro ah oo kaftami kara oo meel wada fadhiisan karaa oo afka wax ku kala goosan karaa oo sharaabka iyo biyaha iyo saameejka dhuuxa laba wada cuni kara Inay yihiin ayay ummadda tusayey, waana taasina way dhacday. Ajarkaana waxa iska leh Xirsi Xaaji Cali Xasan, xiniyahana waxa iska leh Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wixii isu geeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Habar Jeclo ee wada heshiisiiyey ee waxaan ku leeyahay ballanta u kala qaaday, de Xirsi buu ahaa ee muu hayn Maxamuud Xaashi muu hayn. Xirsow, adaanu madaxweynaha noo keentay kuu doorananaa bay yidhaah. Dee hala eega kiliibyada Maxamuud Xaashi meel uu ka soo galay oo uu xiniyo ku lahaayo oo Habar Jecliyo ku xidhiidhinayay dee ma jirto. Keligii ayuu halkaa maray Xirsi oo waxaan ku leeyahay fikirkaa la yimi, fikirkaasna wuu hirgalay. Iminka Habar Jecel berigii hore xaggaasi ku qayli jirtay. Ninka suurtogeliyey inay niyo Hargeysa dabadeeda ay wax wada cunaan Habar Jecladii iyo Habar Yoonistu, dee ninkii fikirkaa soo saaray ee hirgeliyey ee ajarkeeda le maanta ajarkeeduu soo degay waxa weeye waa Xirsi Xaaji Cali Xasan weeyaan. Gobonnimada halkay taallaa? Gobonnimadu waxay taallaa xisbiga Waddani bay taallaa. Taasaa laga faa'iiday, siyaasaddaasaa laga faa'iiday, siyaasadda calancasta lagama faa'iidin. Gunnimadu waxay taallaa ka ayay taallaa. Nin baa laga hayaa geela hadduu habeeda xagga dambe ku leeyahay waa gaduu lahaan jiray, hadduu se xagga hore ku leeyahay waa gaduu la soo baxay. Kaa wuxuu la soo baxay weeyaan waxani wuxuu la soo baxay yaa xiniyaan uu sheegayaa waa kaa wuxuu la soo baxay waxa weeyaan waa gaduu la soo baxay weeyaan. Taasaana ayaan darra ah. Waxaan leeyahay soo waxaan ilaababa nin xumiimo ogeysiiyo, soo waxaan ilaababa nin xumiimo ogeysiiyo. Yuu ahaa aarkaasi aflagaadiyo eed hadday odhan doonaan eedaysanayaal isweydiiya, isweydiiya. Ma waxaynu ma albaab Maxamuud Xaashi Muhanad ma albaab dollar unbuu abid garaaci? Ma caqli naga dambeeyo awlaaddeeda wax kale ku akhri midadilo indha aan muuqanayn buu sii adaroosi. Ilaahay ninkii garanaya Xirsow naguma eegeen aafooyinka awliyadu diiday afxumadiisa. Uf annagaa nidhi Maxamuud Xaashi. Assalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.